Waa la qurxiyey afka in lagu maamuusay. Sheekadii way qaraaraatay. Muuse Biixi dabadii u booday, Daahir Riyaalna wuu heshiisiin kari waaye. Muuse Biixi wuxuu la hadlay Imaaraadkii. Imaaraadkii yaa u joogay markaa? Kii Makaahile waaba la casilaa laygu yidhi, oo uu isagu gacantiisa xisbigii uu xisbigiina ka kala daadiyey Mideeye, isaguna ku yidhi waxaan kaa dhigayaa, maxaa la yidhaha, Imaaraadka qunsulkiisa ee noqo ee Somaliland. Kii baa joogay, inkastuu iminka eriyey saa lay sheegay. Anigu warboomaan hayne inuu inkastuu Cir eriyey buu qof kale ku bedelay malaha, laakiin ninkan baa watay dee oo ninkani abtibuu ninkaa u yahay Makaahilo dee. Cumar Carte, Nuure Cartaa dhashay Cumar Carte, walaashii baa ninkan dhashay Makaahile Imaaraatiga ahaa ee meeshaa safiirka ka ahaa. Adigu waa la Imaaraadkii buu la hadlayaa. Waxaa la yidhi, niow, annagu idima fahmayne, Cira waa inuu soo dhoofa. Cira wuxuu yidhi, anigu wasiiraan qaybinayaa, 100 cisho waddanka ma haysto, wasiiro hawl baa ii yaalla, ma iman karo Imaaraado. Maye, soo bax baa la yidhi. Diyaaraddan loo soo dirayna saasaa loogu soo diray. Kamaradan ay Isaaqu ku waalanayaanay leeyihin, maxaa kamarado looga duubiyo? Kamaradihii markay ka soo degeen waa ilan tiifiyaa la socday iyo waxaan oo dhan iyo sirdoon iyo nooc walba iyo wasiiro, dhammaantood xabsi gure baa lagu shubay. Markuu 3 cisho iminka xidhnaa ee baadigoob la galay ee idaacadihii oo dhan, madaxweynihii baa lalaayay, ictiraafka hore loo waaye, madaxweynihii miyaa la waayey? Ilaa waa madaxweyne dhane, xataa idaacadu way soo hadli lahaayeen, lama hadli karo, waa sir. Haddii sirta la fashilo, dee odaygan baa fashilmaya ehlunaarka, waana ceeb. Ninkanna waa nin goboo Garxajis ka soo jeedo, wuxuu isleeyahay ninkani waa Subeera wale, ha ceebaynin, yaa lagu kala guurin waddanka. Alla ninkuu gobsana, alla gobsana. Jiq baa la isku noqday. Dee wuxuu yidhi, nin wax ma idiin sheegaa? Ah, nin ma dhulkan baddan madaarkan Berbere sow nin idinkamuu iibin? Haa. Sow 100 sano idiimuu saxeexin? Haa. Anu miyaan idiin saxeexay? Maya. Dee ninkii uu yeedha wuu joogaa Muuse. Muuse ha la soo qaado, ha loo yeedho Muuse. Saaka markii baabuurta lagu gelbinayey maarsheedisyada ee waaweyn ee quruxda badan leh, ma waxay idinla tahay in xarago loo waday? Waxay lahaayeen Sacad Muuse iyo dee qolooyinkii waliba reerkiisa ah, Xuseen Abakorkii, waa looga maarmi waayey taladii dalka. Tuug tuug dhalay buu ahaa oo la gelbinayay. Xabsi guri buu ku jiraa hadda iminka Muuse Bixi. Muuse Bixi muxuu iskaga soo duubi waayey iminka? Ila waa kii kamaradda saa hor taagnaan jiray Muuse Cawre. War waxay isweydiisaan caqlan wa sharcan, bal waxay isweydiisaan, kii yaraayna Abiibee Gadabiirsi ayaa Dubay tegey. Hadda waa xildhibaan yaroo xayraana. Xasan Sheekh buu la kulmay, wuxuu la kulmay Xamsuu la kulmay. Hayaay hayaay, idaacaduhu waa kii Dubay ka soo hadlay, waa kii yidhi, waryaale, waxanaa wadda waa maxay? War anigu meesha dee dalxiis baan u tegey, howlo gaarana waan u tegey, waxaanaad shubaysa. Eg, idaacad buu ka soo hadlay, waana kii yimi. Maxaad u malayn laba madaxweyne oo waddanka iska daba haystay oo ilaa imikada xidhan oo aan wax waray ka soo bixin? Bal ka warrama, haddii kii hore la xidhay, Muusaan helunaarkaa muxuu shir jaraa'id u qaban waayey isla galabta? Xataa shirka jaraa'id markuu kasii ambabaxayey muxuu u sheegi waaye, odhan waayey, arrintaa deg degaa ayaan soo furdaaminayaa, casuumad baan ka helay Sheekh Said? Xataa beentay sheegeen, waxay yidhahan Sheekh Saayid bin Suldaan Alnahyaan inamadiisii waddanka haystay baana casuumay, jag baa loo soo diray diyaaradaha casriga udhudhudhudhaa adhadhadhaa. Eeg, waxaa cayda caytamaya, eeg waxan kan gallayda ku sawirtay ibna xaaraanka sugaan baloo saaray. Inaadeer, inaad waxaad eeg caqlani waa sharcan, isweydiiya waxan. Wareeyaal baa sii raacay, kamaramaanaa sii raacay, sirdoon baa sii raacay. War eg, haddii madaxweynaha la xidhay, kuwa kale maxay intay dibadda u baxsadaan arrinka u sheegi waaye? Lagama hadli karo dee, waa top secret. Kow, ninka waxan oo dhan buunbuuninaya ee gobta ah ee le war bal Habar Walyay kicin, ninkana yaan la fashilin, waa Ciro. Ciro maxbuu cunay? Ciro waxba ma cunin. Eeg, anu waa sheegay reerka uu ninkani ka dhashay, Xuseen Abakor baa laydhaha.
Waa nijaasta Sacad Muuse wey nijaas. Waa nimanka madaxtooyadii isku qabsaday markuu bil haystay ayuu suldaankii guud ee Subeerawal oo reer Axmed Cabdallah iyo kanoo reer Samatare, Xuseen Abakor baa la isku yidhahdaa, iyo Nuux Ismaaciilkii madaxtooyada isku qabsadeen. Geg kala qabtaay ila waa wax gunoo weligoodba Makaahil uu saa u hogaamin jiray iyo Jibriil Abakore nasabka meel kama soo galaan. Bal eeg ayaan darrada dhacday ninkani isaga oo beertii Cismaan Dacas dhacay. Hadda waa nin Habar Jecla oo korneyl siduu u ooyey, war waa beertaydii, uu ku dhintay. Maxkamaddu way ka qaban kari weyday Somaliland ninkaa, way uga hiilisay kan nijaaskan bay uga hiilisay. Waa beeraanu lahayn, waa oday weyn oo daa Habar Jeclo beerta ka dhacay, waa la wada ogay. 200 oo baloor oo Makaahilku buurta kala jeexan reerkaygu ku lahaa isagaa dhacay, ibni xaaraan. Hantidii dalkuu dhacay, agoontiibuu dhacay, cid walba wuu dhacay. Waxa ka darnaa ninkaa maalintii loo dhibayay xilka 50 baloodh iyo beertaa Cismaan Dacas, iyadoo dacwadoodii maxkamadda ku socoto oo ninkaa maxkamadda daqiiqad walba loo yeedho, ayuu haddana dayuus kaloo Habar Waloo maxkamadda haystaa u dhaariyay inuu qarankaba maamulo. Sharciga dunidaynu markaa isgarab taagayna. Marka iska daa madaxweyne lagaa dhigayo maaha, haddii waxaan ku yidhi xil yar laguu dhiibayo, iska daa xil. London timekaan deganay, basaskaa labada dabaqa ee public transportka ah haddaan u shaqo tago, hadda waa bas oon darawal ka noqonayo, layma dhiibayo, ila rakaab baan mas-uul ka noqonaya. Criminal check wax la yidhahdaa ayaa allay diraya, waa lasoo xaqiijinaya backgroundkaygii oo dhan, haddaan jariimad galay, haddaan nijaas ahay, haddaan shaqo ma heli karo. Haddaan ahay Yurubiyan oo aanan halkan ahayn, ilaa xaq waxay u leeyihin inay Sweden la hadlaan oo ay la xidhiidhaan, ay yidhahdaan ninkaa noo soo dira criminal checkiisi, xaq bay u leeyihin. Bal ka warrama ninkan tuug tuug dhalay oo ibna xaaraana oo inankiisa Axmed iyo carruurtiisa ku dhalay beertii Cismaan Dacas, liindhalaantii ka soo baxaysay iyo alaabtii beertaa ka soo go-aysay carruurtiisa xaaraan ku koriyey, ayaa Sheekh Dirir iyo Mustafa iyo dhammaan inagoo wada daawanayna oo maxkamaddii ay dadkii uu dhacay ay ooyayaan, ayaa haddana kitaab la mariyey. Waxa wallaahi, waxa wallaahi, waxa bilaahi, waxa bilaahi, waxa tollaahi, dalka iyo dadka iyo duntka iyo dhugta iyo gigta inaan wax ka qabto. Ceeb ka weyne miyay jirtaa in maanta markuu anbabaxayey uu odhan kari waayey Muuse Biixi salaamu calay, ila kamaradda waa kii jeclaaye. Safarkan waa safar qiimo badan, waa safar aanu ka helay Imaaraat Alcarabiyat Almutaxida, walaalaheena shaqiiqa ee gaarka ah. Waxa weeyaan waana lagu casuumay, madaxweynihii qaranku wuu iga horeeya, aniguna waan tegayaa biidni illaahi almawla. Kolleyba waxaanu rajaynaynaa inaan ciidankii qaranka diraysu soo qaadno, waxaan rajaynaynaa inaanu maaragtay ambalaasyo soo helo, waxaan rajaynaynaa inaanu gaadiid fara badan oo kale soo helo, waxaan rajaynaynaa kambaniye inaan helo, waxaan rajaynaynaa inaan maadaama madaxweynihii qaranka ahay ee saabiq ahaa ee tegey inaan la shaqeeyo madaxweynahan. Waay muxuu odhan waay Muuse Juudaan maanta intaa? Carabtu waxay tidhahdaa asakowd min adahab. Muxuu la aamusleeyey Ciro? Ciro wuxuu la aamusayey ninkan Habarawal ee tuuga tuug dhalaya ee saqajaankaa ayuu isleeyahay yuu ceeboobin. Xaggeen bidigeeya sidee ku how can be possible? Ilaah baa idinku laariyey in madaxweyne dhan oo la doortay oo aan 100kii cisho gaadhin oo magaca ku jira oo dalkii u baahayey in Imaaraadku ay ku qasbaan deg deg inuu soo baxo, oo haddana iminka dhowr cisho xabsi guri lagu hayo, oo uu hadda sheekadii maraysa war bal wixii idinka iibiyey baddan Berbera, in madaarkan Berbera, dee anigu maan iibin manaan saxiixina, Muuse Cawar hala soo qaada, dee ninkaasaa inan idinka iibiye. Bal adigu main reasonka u weyn baan idiin sheegaya, ilaa bali qanciya, macquul ma tahay? Ilaah baan idinku dhaariye, waa taqaanaan Somaliland waxaa la yidhaha Isaaqu kamarad baa sixirtay, been iyo propagando saasay isugu sawirayaan gidaar kastay marayaan. Bayla muxuuse adli waayo nin Gadabiirsiya oo ahaa wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya oo dhan, oo Imaaraadka weliba ay isfahmayeen Oo isagoo wasiiro tegi jiray dhowaan ma hadli karo shib. Madaxdii kala raacday maxay u hadli weyday? Inankii yaraa ee Siiraaye inantiisa qabay, magaciisu muxuu ahaa? Bal ii soo qoraya, Habar Jeclo ee Siiraaye sodogow ahaa, ee berigiina DP World ka qayb galay, xaqlaqalinkeedii qaatay, magaciisu muxuu ahaa? Bal soo qora. Muxuu soo hadli waayey? Maxay u soo hadli waayeen wasiiradii raacay? Maxay u soo hadli waayeen telefishinadii raacay iyo wariyaashii? Ambasator Baasha la yidhaha, sinjiga aabbihiyoose wax walba wuu la socdaa, waana afkaaga haysaa lagu yiri. Muuse Cawar garoonadii kubadduu iibsaday, meel walbuu yacni dhiigyacab ninkani warya waa ninkaad weydeen shacabkii reer Sool xasuuqay. Imaanka Alla ka qaadiyo, Ilaahay irsaaqad ma siiyo. Caawa muu go'a aabihii wasoo ha naga dhintee, suuligu muula go'a aabihii wase. Baashaa la yidhaha, Baashi, Baashaa la yidhaha kaayir. Haye, muxuu soo hadli waayey? Bal Habar Jeclay, Baasha iskugu tagoo weydiiya halkuu joogo labadan madaxweyne ay ku xidhan yihiin, bal weydiiya. Bal Gadabiirsiyo isku tago, carar waa kaasi ordoo doona. Muxuu ahaa kii dee bayla doona meeluu jaaniyo cirib dhigay. Waxaa fashilan maanta oo ceeb ah oo fashilantay wixii la odhan jiray Jamhuuriyaddii Somaliland iyo bakba maamul goboleed. Imaaraadku kama baqayo. Imaaraadku awood wuxuu leeyahay inuu maxkamadda adduunka laahay uu u diro. Maxkamadda adduunkana nin Daaroodaba fadhiyaba. Idoorow, gabalkiinu maantuu dumay, gabalkiinaa dumay. Madaxweynaha dhan ee maxkamadda adduunku waa nin Daarooda. Waa dadkaad kibirka ula tagteen. Ma soo barya haddii anigu ma la hadlaaba? Haddii kale imika tigirka London ma ka goostaa? Habe caawa ma ka dega anigu Maraykano? Inantii Ilhaan Cumar ma kaxaystaa? Ma idhahdaa naa ninkan iigee maxkamadda adduunka haysta? Waa ninkii samafaloo dee. Ninkani waa nin iska, waa ninkaa maaragtay ka mid a dadka Soomaalida iyo dee Hartiya iyo cid walba, Daaroodbe iyo Soomaali weyne. Bal ma dhameeyo anigu? Garaad Jaamac ma la hadla iyo madaxweyne Firdhiye ma la hadla? Ma idhaa naga fudaami, maxkamaddii adduunkaa nagu maran? Daarood ma tuugaa dee? Iyo Xasan Sheekh ma la hadla? Ma idhaa waxa naga qabo? Ila maamul goboleed baa tihiin, awood ma lihdin. Maxkamaddaa loo diri karaa labadaba, madaxweyne iyo sheekada iyo waxaa idinkaa la yidhaha. Adduunyada haddaad ku khaldanto ma kala baxaysaan. Yacni dowladdan baa la waayey oo diyaaraddan oo jad la yidhahda ay sido nooca xaragadii oo buuxda. Ururka haweenka qaar baa raacay, saddex dumaraa la sheegay mise afar. Maxay xataa dumarkaasi u soo hadli waayeen? War maanaha waalan mise Cadan baa laga heesaya? Muuse maanta waxaa ka fiicneed Cira inuu geem kala ciyaaro, yidhahdo niyo ninkii maxkamad baanu ku xidhnay, waanu xidhnay. Laakiin Habar walbuu ka baqayaa, ma xidhi karo. Waa ninkii wuu noo xidhayay niyo, waanu xidhnay amaaraadow. Ee haddaad doonaysaa niyow ninkii jeelkaasi ku xidhayay maxkamadaha adduunka ka dacwaysta dee. Laakiin wuu xidhayay ninkani, waa nin muwaadilo madaxweyne meeshan ka soo noqday, idiin dhiibi mayno dii. Hal cod lama helayo iminka dhowrkaa cishuu maxbuuska yahay. Muusaha maanta tegayna ilaa hadda ayaa lagu mashquulsanyey oo meel walba la maray oo dadku meel walba maray. Wanagaa telefoonada sidana jaan iyo cidhib meel udhigalama hayo, xabsi guri weyn. Xaggee lacagtaa laga keenaya? Lacagta dadka qaar waxay leeyihiin waa ilaa 500 oo milyan, 600 oo milyan lacagaha la lunsaday. Qaar waxay leeyihiin waa 250, 280 milyan. 100 sano miyaynu u haynaa inagu? War dee haya, Xasan Sheekh muxuu noo difaaci laayay? War dowladdii Soomaaliya dee meesha soo gala, waa idinkii cirkaba ka hadlaye ee Itoobiyaanka u bootaynaye. Dee adeer noo badbaadiya, madaarkan Berbere noo badbaadiya. Ciise Muusena waa doqmaabtiyaashay. Inankaa yaree Muuse Cawar ee ku dhashay Xarshin ee Saqajaanka ee Sacad Muuse eyga ay ku dhalay ee Xuseen Abakor ayay ku dul daawanayeen intuu ku dul xaraashi. Habar Wal hadday isu tagto ma isagaa bixin, mayagaa bixin kara lacagtan?
Habar Awal bixiyi buu ku leeyahy. Midda kale, ehlunaarka yaa lacag ka bixinaya? Waa la nacay, Ilaahay baa nacay oo ummaddaa nacdee. Tii horey Sacad Muuse siiyeen ayay ku khasaareen. Waa ehlunaar cawar, waa ehlunaar. Hal wasiir ma hadal oo idaacadihii raacay aawe. Dhowr TV baa raacay oo Photoshop iyo balaayo ku samayn jiray inta wuxuusaa u qasaan oo markuu ka soo baxayo meesha, markuu meesha sii gelayo, waxbaa la sawiri jiray. Yacni dowladda. Midda labaad, bal waaye madaxtooyadii maxaa ka soo dhiiqay? Mee kiiraaye Khadar la odhan jiray, Khadar Afqarmuune, mee ee Garxajis ee afayeenka ahaa? Ilaa hadda wuu hadli kari lahay shab. Wasiiru dawlaa jira mid ku magacaaban, muu hadlo? Afar kale oo la taliyayaal baa jira, may hadlaan? War bal waxaa nagu dhacay, ilaah baan idinku dhaariyey. Alla tula garacan garacu dhaleecayda soo qoraya, maxaa ugu qoran? Dembi nacayb. Block qaada, block, block. Aabbaha iyo sinjigaagaba baasir iyo baasir ku lay. May hay daawad, hay daawad, naftu ha ka baxday. Haye, ii wad sheekada idinkuna. Waa tan dee, halkanna way marayaan nimankii. Waa kuwan, waa kuwan. Waxaasay dhegaystaan dee. Marka Isaaqu markay qaylaan tan bay dhegaystaan. Dhegeyso, waa kuwan.
Mission: saving you up to £460 on your car insurance at Money Supermarket.
What? Dhegeyso.
Compare and start saving now.
Ictiraaf beena bab Daarood Ismaaciil, ilaahaan kugu dhaariye, bal ma axlaa wamaa ajmal baan ku yidhi. Soomaaliba maxaa Daaroodoo keliya odhanaysa? Xafladda ayaa joogay mataqaanaa? Puntland baa lahayd. Yaa joogay? Hawiyaa joogay, Abgaal Cismaan shirab bay ku ciyaariyeen. Waxaa joogay Raxan Weyn, waxaa joogay Banaadiri, waxaa cid maqnayd ma jirto. War nimankan Daaroodkan iyo xagga dowladnimada ummadda way ka horreeyaan baan isiri. Waryaa walaa yaabay meesha. Waa dad goba wey, waa dad qalbiga laabta ka socda. Sidaasaan u raaxaysanaynaa oo aanu u dhex soconnaa ummadda Ilaahay. Balaayuun bay ka sheekeynayaan. Wo hayaay hayaay, Daarood baa inoo jeeday, waa layna laynayaa, balanballayey, gugugugdaasu bay hayaan. War Ilaahayna ka baqa, war jooga, war jooga, war ummadda la noolaada, war heedhaha, war bal u taagel. Waa kuwane, waa la sitaa, waaba la sitaaba, waa dad la sito. Bal iminka waa kane, maxaynu ugu yeedhnaa? Maxaa ugu yeedhnaa? Anaga bakti aabbaha iyo qarankaaga. Waxaan xaggay naga salaantay qaranka dhidibada iyo aabbaheedba. Soomaali weyn soo raaca. War Soomaali weyn ii doorow soo raaca. War waynu ceebowne, Soomaali weyn aan raacno. War waxani waa khuraafaad iyo been iyo Isaaqlaan iyo maanqadayn laan. Ilaahina ka boqo, dadka soo raaca oo aynu ula tagno. Ilan shalay baa lay dhacay. Dowladdaadii yarayd ee Somaliland uu ku siiyey Ingiriisku mar qura shacabka koonfurta kumaba diidanaba. Caawo dhan haddaad tirahdo dowlad baan la siiyey, kuma diidana, laakiin keligaa ma lihidee, waa lagula leeyahay dee. Haddii dowladdii ay qarannimo ahaan u shaqayn weyday iyo maanqadayn la-aan ku shaqayn weyday, dowladdaasi hadday shaqayso iminka shacabkii koonfurta wax waynu kula qaybsan karnaa. Laakiin sidaynu kula qaybsan karnaa? Marka Hartigu shan wasiir helo, Isaaq oo dhanna shan wasiir buu qaadanaya. Macnihii waan soo koobaya. Matalan Hartigu wuxuu helay laba, Gadabiirsina labuu helay, Isaaqna laba wasiir buu qaadanaya. Ama Garxajisa ama futadii aabbaha ahaw, dad baa wax kula dee intaa ma dheeraanaysid. Gobolaan dhashay waan badanay, waan buuq, waxaas ma soconayo. Laan baa la doonaya, wixii yaradee laan baa lagula qaybsanaya dadka. Xataa shacabka koonfurta waxay noo ogol yihiin baarlamanka 300 150 inaan qaadano. Xamar baan wallahi ku qabanay shir jaraa'id jaamacaddan, dhalinyaradii jaamacaddaa kule war maruun soo noqdo samafurow. Baarlamanku soo 300 maaha, 150 qaata idinkoo dee intiinii berigaa northern regionka caddi maaha Isaaqland, ummaddii wax wada lahayd oo dhan weeyaan.
Oo aanu odhanayn Isaaq anaa badan iyo anaa ka badsanaya, ma jirto. Divide by saasaa loo kala qaybsanaya niyo, waa markay cadaaladi jirto. Wasiiradu hadday 40 yihiin, 20 qaata. Baarlamanku 300 hadduu yahay, 150 qaata.